Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu furay wejigii labaad ee carwada maalinta kalluumaysiga Somaliland, iyada oo wejigii koowaad uu ka furmay magaalada Berbera. Faahfaahinta warkaasi waa Maxamed Aadan Seed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saliic ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay wejigii labaad ee carwada maalinta kalluumaysiga Somaliland oo qaybteedii hore maalintii shalayto lagu furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Carwadani kalluumaysiga Somaliland ayaa waxaa inteeda badan iska kaashaday wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka bad iyo weliba badiba shirkadaha ka ganacsada kalluumaysiga. Furitaanka munaasabadaasi ayaa wax iyaguna goobjoog ka ahaa wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga oo horkacaya wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka ismaamulka Jigjiga. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi carwadaasi kalluumaysiga lagu furayay ka hadlay, tafaasiilla ka bixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda oo isagoo ka warramay qabanqaabada carwadaasi iyo qaybteedii hore sidaas loogu soo bandhigay magaalada Berbera.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda oo kaashanaysa daneeyayaasha kale ee horumarinta kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo kale ah golaha guddiga ay leeyihiin ururka kalluumaysatada, hay-adaha nala shaqeeya ee isugu jira hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobay iyo maamulada gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex, muddo 3 bilood ku siman ayaanu soo wadnay bislaynta iyo qabanqaabada in la sameeyo Somaliland ay ka dhaqan gasho dabaaldeg kalluunka ah iyo bandhig carweed maanta halkan ku qabsoomay. Dabaaldegii kalluunku shalay buu ku soo qabsoomay magaalada Berbera oo runtii xaflad aada u wanaagsan oo munaasabad qaaliya oo laga wada qayb galay ay ku soo qabsoontay. Hawsha halkan joogtaa inay hirgasho waa arrin lagu xaqiijiyey iskaashiga maamulka dowladda, shacabkii, ganacsatadii iyo hay-adihii isugu jiray caalamiga iyo deegaanka iskaashanaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka ismaamulka Jigjiga oo isaguna soo dhaweeyey carwada noocan oo markii ugu horreysay kala qayb galo Somaliland. Gabagabada waxaa
Waxaa sharaf ii ah ama farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan sida ballaadhan loo soo agaasimay, bandhig carweedkan oo aad ku maamuusaysaan ama ku qabanaysaan xafladda maalinka kalluumaysiga. Kolley fursaddan isma lahayn markaan imanaya waad la kulmi, laakiin nasiib wanaag waxay noqotay inaan la kulmo. Waxaana jecel lahay kolley haddaan nahay dowladda deegaanka Soomaalida ama shacabkeedii aan ka mid nahay inaadna bartaan sida kalluunka loo isticmaalo.
Gabagabada waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cali Jaamac Guureed oo isagu ka warramay faa'iidada kalluunka uu leeyahay bulshada Somaliland, uguna bushaareeyey bulshada magaalada Hargeysa inta ay socoto carwadaasi inay ka faa'iidi doonaan kalluun jabani.
Madaxweyne, shalay waataan kusoo bandhignay xafladdii ballaarnayd ee aan ugu talagalnay in kalluunka noocyadiisa iyo sida loo soo saaro iyo qalabkii kalluunka lagu soo saarayey iyo dadkii kalluunka soo saarayay. Shalay waataynu Berbera kusoo maaragtay arag ugu soo dabaaldegnay. Maanta halkan waxaynoo ku diyaara shirkadihii waddankeenna kalluunka ka soo saarayay, soo iibsanayey oo halkan u soo iib keenayay iyo dabaddaba, oo kumanaan tan, tobannaan kun oo tan oo kalluun ah maanta magaalada Hargeysa diyaar ku yihiin.
Waxaa munaasabadaasi guud ahaan soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, si rasmiyana u furay carwadaasi tan iyo inta ay ka socoto.
Runtii dhammaanteen farxayno ummadda reer Somaliland in carwadii koowaad ee kalluunka maanta lagu soo bandhigay caasimadda Somaliland, Hargeysa, iyadoo runtii aan marka hore mahadnaqayo wasaaradda kalluumaysiga ee isku soo dubariday una astaysay in sanad walba bisha Disembar 7deeda ay noqoto maalin aynu isxasuusino kalluunka faa'iidooyinkiisa iyo waxtarkiisa iyo sida inoo noo furan tahay. Guuliyo waxaan isku rajaynaa gobonimo iyo sanadka dambe oo intaa iyo in ka badan maalgelin iyo horumar iyo.
Isaga ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda in lagu qabto magaalada Hargeysa. Carwadani socon doonto 3da cashe soo socota ayaa waxaa inta ay carwadaasi socoto bulshada magaalada Hargeysa ay ka faa'iidi doontaa kalluun jabani. Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.